Toddobaadkii tegey 10 waddan oo ku jira naadiga Paris Club oo Soomaaliya ku lahaa in ka badan 2 bilyan oo dollar ayaa oggolaaday inay deyntaasi ka cafiyaan Soomaaliya. Haddaba arrintani maxay uga dhigan tahay Soomaaliya? Waxaan su-aashaasi iyo kuwo kaleba weydiiyey Xuseen Maxamuud Siyaad, Xuseen Caato, oo muddo arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya ka soo shaqaynayey, haatanna ah la taliye madax bannaan oo dhinaca dhaqaalaha ah oo degan gobolka Virginia ee duleedka Washington.
Waxay ka dhigan tahay dowladda inaan culeys maaliyadeed oo budgetka sanadlaha aysa saareen intii badneed laga dhaafay, wax yar keliyaha lagu dhaafay, oy manage garay, ay awood u leeyihiin inay kharashka sanadlaha ku darsadaan, ay bixiyaan, ayo lama rabo wax kasta 100% in laga dhaafo. Marka arrintu waxay taabanaysaa miisaaniyadda dowladda Soomaali ay samaysato sanad la arko, oo ah dakhliga ay canshuur shacbiga ka soo qaado iyo deeq wixii dibadda laga siiyo ay deynta ku bixi lahayd. Deyntaasaa laga dhaafo, culeyskii miisaaniyadda ayaa 90% laga yareeyey, wax ka badan.
Xuseen, dadku markay maqlaan Paris Club, koox la yidhaahdo oo Yurubiyanka u badan ayaa Soomaaliya deyntii ka cafiyey sidii toddobaadkii hore dhacday, waxaa la isweydiinayaa cidda Soomaaliya deynta ku lahayd iyo waxay ku kala duwan yihiin deyntan iyo deymihii Bangiga Adduunka iyo IMF ta ay ku dhawaaqeen kala hore in Soomaaliya laga daayay. Marka bal haddaad meeshaa yara iftiimisood sharaxdo cidda Soomaaliya deynta ku lahayd iyo waxay ka lahayd.
Deymanka Soomaaliya lagu lahaa ayaa saddex u kala qaybsanaa. Mid Paris Club markaan maqasho waxa weye wadamada Yurubiyanka ah, deymanka sida Jarmal, Talyaani, Ingiriis, waxay lamid Yurubiyanku ay dowlad Soomaali ku lahaayeen ayaa ku heshiiyey inay Baris dowladda Soomaaliya ku hor fadhiistaan, oo waxay diidayaan mid mid in loola xisaabtamo oo wax laga samaysto. Markaasay gaashaanbuuray samaysteen waaye Paris Club. Deynta labaad waxa weeye non Paris Club, Russianka iyo China iyo oon ku jirin Westernka ku jirin, deymanka ay nagu leeyihiin amay nagu lahaa karaan. Ta saddexaad waa deymanka financial institutions oon la cafinayn, sida African Development Bank, Oil Fund, Saudi Fund, World Bank, IMF, kuwaasoo lacagtoodii bar arka waa inay helaan financial institu. Saddexdaa noocaa deymanka u kala baxaanba. Marka saddexdiiba waa nagala cafiyey, midana nogala cafiyey. Hadda waa Soomaaliya iyadaa laga rabaa miisaaniyad isbixida in dowladdu la timaado oo dakhligeeda iyo kharashkeeda la ekaysiida, maadaama culayskii daybixinta laga dhaafay. Arrintu waa arrin maaliyadeed iyo miisaaniyadeed.
Waa gartay. Marka mustaqbalka dhow ama midka fog, maxaa faa'iido hadda Soomaaliya ka heli kartaa marka la fiiriyo sida wax ku socdaan iyo niyadda niyad wanaagga la muujinayo? Ma tahay wax mustaqbalka dhow wax laga heli karo? Haddaan laga helinna, mustaqbalka fog wax weyn Soomaaliya u taraysa?
Waxaan filaa, ma huba anigu dayn inay qaadan karto Soomaaliya, dayn cusub geli karto, ma huba in loo ogol yahay, laakiin waxaan ogahay in deeq la siinayo oon interest badan lahayn, midda World Bankiga kamid oo ayda la yidhaaho 30 sano lagaa sugayo, interestna aan lagaa rabin, kharash yar oo maamulka la saaro mooye. African Development Bank iyo hay-adaha lacagahoo dhan adduunkana nidaamkaasay raacayaan oo waxay ku siinayaan amaah muddo dheer oo lamid ah, aada u wanaagsan. Laakiin ma filayo dayn toosa oo weliba ugu daran daynta laga cabsana oo wadamada dhibka geliya Afrikaanka waxa weeye daynta la yidhaha daynta ganacsiga, commercial loans wax la yidhaha, oo interest ratekooda aada u dheereeya, muddaduna gaaban tahay, oo budgetka ciriiri ku keento haddii la bixi waayo.
Waa gartay. Marka ma dhici kartaa in Soomaaliya arrintan ay baylaha geliso oo wadamada China oo kale hadda Afrika, Kenya iyo meelo badan oo Afrika mashaariic ka fuliya oo wadamada deengeliya, ma laga yaabaa in Soomaaliya ay baylah u noqoto oo Jiniisku iyo wixii lamid ay isku dayaan inay deen kala geliyaan oo yidhaahdaan waxbaan idin qabanayna, deyntan qaata?
Waa dhici kartaa, oo hadda Soomaaliya member waxay ka tahay World Bankiga, xafiisana uga furan oo laga maamulo arrimaheeda dhaqaalaha. Marka haddii dayn qola tira waan ku siinaynaa Jamaica amba China amba qolo kasta, waa wax la ogaanayo, wax la qarinayo maaha. Deynta Chineseskuna ma xuma haddii sax loo isticmaalayo. Dhibku Conditionka deynta lagu qaadanayo, heshiiska deynta lagu qaadanayo ayaa loo baahan yahay waddanka dantiisa inuu ka fiirsado, oo haddii jid laguu dhiso ama warshad laguu sameeyo ee condition ku anfacaya aad ku qaadatid ee deynta iska bixinayda, dhibkama taagna. Dhibka wuxuu imaanaya markaad bixi weydid oo wixi aad ballan qaaday oo tiri intaa hala investmentiga ah la ii sameeyo, jid iyo warshadii dekan, markii la sameynaya aad bixi diidid oo masuq maasuqa la timaadid. Dhibkaasta waxa weeye, waddan waxaa hore u mariya dadkiisa, waddan waxaa hore u mariya dadkiisa aqoonta leh oo sharci iyo nidaam raaca. Haddii marka baylax way naqanaya haddii dal tabar lahayn iyo waxyar la tusiyo iyo safar iyo waxyaroo godo ah, laakiin ma laga yeelayo. Dadkii nidaamkii deyntii ka cafiya weli waa taagan yahay, waa la fiirsanaa tillaabaday kasta ay qaadaan oo dhaqaale waa la eegayaa. Haddaysan waafaqsanayn nidaamka internationalka deynti looga dhaafay waafaqsanayn ay god kala qodanayaan, maya la dhaha, waa loo diidaa, waa laga waaninaa almano.
Xuseen, marka ugu dambeyntii, marka laga faalloonayo dhaqaalaha adduunka, waxaa la yidhahdaa dhaqaale wuxuu ku xiran yahay siyaasadda iyo maamulka. Marka Soomaaliya markaad eegto siyaasaddeeda iyo awooddeeda maamul markaad fiiriso iyo dhaqaalaha waddanka hadda uun la doonaya in dib loo kiciyo oo deeminkii laga cafiyey oo maaragtay suuqii dhaqaalaha Bariga Africa lagu biiray, marka isbarbar dhigto, muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya siyaasadda iyo dhaqaalaha?
Dhaqaalaha, siyaasadda iyo dhaqaaluhu waa isku xiran yihiin. Haddaan dhaqaaluhu hagaagin, siyaasadda Soomaaliya ma hagaagi karto, baahina ma laga baxayo, nin baahana wax ma hagaajin karo. Waa in dowladdu ay culays saartaa dhaqaalaha Soomaaliya, maamulka siyaasadda, maamulka dhaqaalaha waa in la hagaajiyaa. Haddaan taa la hagaajin, meel gaari mayno. Hadday dowladda canshuur sufficient tahayna, caafimaadkii iyo tacliintii iyo healthigi waxba ma laga qaban karayo. Haddaan kuwaa la hagaajina, mujtamacu ma hagaagayo.
13-kii bishii Desembar ee sanadkii tegey ayaa Soomaaliya ay xaqiijisay in IMF iyo Baanka Adduunka ay ku dhawaaqaan in laga cafiyey deyn gaaraysa 4.5 bilyan oo dollar oo lagu lahaa. Brofesor Xuseen Axmed Warsame oo bare ka ah Jaamacadda Calgary ee dalka Canada, kana tirsan guddiga sare ee Baanka Dhexe ee Soomaaliya, oo aan kula xiriiray qadka taleefanka ee Calgary, ayaan weydiiyey cidda lacagaha ku leh Soomaaliya.
Waxa weeyaan, horta ogow, deyntii hore laynagu lahaa processkii loo marayey ama habkii loo marayey soo bilaabmay 2016-kii waxay ahayd 5 bilyan iyo 200 milyan bay ahayd lacagtu sideedaba. Inteeda badan ilaa 3 bilyan waxaa leh kuwan hadda laga hadlayey iyo kuwo kaloo isku yiri jira baa leh 3 bilyan. 1 bilyan waxaa lahaa qolooyinka IMF ta, World Banka iyo African Development Banka ayaa lahaa. Halka bilyana kalena qolooyin kaloo isku tegtegay oo commercial qaar yihiin, xataa bangiyo caadi yihiin, iyo laakiin Carabta u badan oo cooperationka Carabta ay dhahdaan ayaa lahaa. Sidaasuu horta 5ta bilyan iyo dheeraad ku ahaa.
Marka doorka deyn cafinta markaan fiirino, lacagtan wadamo badan oo dunida ku yaala ayaa Soomaaliya ku lahaa. Marka IMF ta iyo World Bankiga doorkooda muxuu ahaa oo markii ay ku dhawaaqayeen in Soomaaliya deynta laga cafiyey?
Waxaa loo idmaday IMF ta iyo World Bank ayaa loo idmaday inay soo hubiyaan wadamadan haddii laga dhaafiyo deynta inay dee hadhow hadday deyman qaadan karaan iska bixbixin karaan oo ay waddankooda dib u dhisayaan oo ay faqriga yaraynayaan, musuqmaasuqa yaraynayaan, dhaqaalahooga soo kordhinayaan, xisaabaadkoogana ka adkaanaya. Intaa noo soo hubiya baa lagu yidhi. Marka IMF ta waa loo, laakiin iyagu deyn ma cafiyaan. Marka maalinta markay ku dhawaaqayeen kan lagu dhawaaqay masalan March 2020-kii, wixii lagu dhawaaqay wuxuu ahaa in Soomaaliya ay gashay habkaa kormeerkaa ay gashay. 2023-kii Decemberna waxaa lagu dhawaaqay wuxuu ahaa in ay ku yihiin raalli ka yihiin IMF t iyo World Bankigu inay Soomaaliya ka soo baxday wixii laga codsaday. Wadamaday markaa jirtaa, wadamadii lacagta ku lahaa ayay jirtaa in iyagu markaa haddaba deyn ay cafiyaan oo buugtoodii ka saaraan. Ilaa IMF ta kama saari karta. IMF ta keliya waxay ka saari kartaa billion iyo wixii ay lahaayeen IMF t, World Bank iyo international waxay ka saari kartaa billionkii. Billionka laftigeedana runtii iyagu ma saaraane, wadamadii ka mid ahaa IMF ta qaybta ka ahaa, memberska ka ahaa, ayay ku yidhaahdaan idinku masaakiintan Wax kusoo qaaraama. Marka qaaraan ba 100 wadan ayaa laga qaaday lacag si milyan bilyan iyo 200 oo milyan oo hore laynooga dhaafay oo bishii March 2000-kii laynaga dhaafay. Waxaa lagu soo ururiyey waa qaaraankaas. Weliba qaaraankaas sida loo ururiyey waxay ahayd wadamada faqriga waxaa lagu yidhi lacagtii yaraada idin siinaysay IMF T World Banku in yar in yar aan idinka reebno si aan deyntii Soomaaliya aan ku cafino. Sidaasaa lagu dhaafay. Marka hadda waxaa bilaabmay inay wadamadii de wax ku ballan qaaday dhammaantood ay buugtoodii ka saaraan wixii ayaa hadda bilaabantay, oy labada Paris Clubku oo ku jira Paris uu magaraysaa horseed u yahay. Marka labadoodii bilyan waa cafiyeen, Carabtiiba hadda dhiman, wadamo yaro kaloo dhima iyaguna dhiman oo in toos loola hadal tahay. Runtiina waxa ugu yar adag qolada Carabta ugu yar adag, I don't know sababta garan maayo. Marka waxaa bilaabmay waa kaa weeye, waxa kula wax kale maahe, wadamadii ballan qaaday inay deynta cafinayaan ayaa hadda kaga dhabaynaya cafintii oo buugtoodii ka saaraya. Marka buugta markay ka saarayaan, warqad bay ula imanayaan dowladda Soomaaliya, odhanayaan waxaan saxeexnay inaan buugtii ka saaray lacagtiina, idinkuna saxeexa inaad noo og tihiin. Marka labadu way saxeexayaan, Soomaaliya iyo kuwii wax dhaafayba way saxeexayaan.
Marka waa caddayntii isku markhaati furkii la isku markhaati furayay.
Marka run you got it, isku markhaati furkii weeyaan. Ha ii ogow weeyaan, hadhow haddaan wax kaga baahdo niyo ogow ya in wax kuu taray.
Dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon si ay uga faa'iidaysato deyn cafinta loo sameeyey?
Hahe, deynta cafintaasi loo sameeyey si ay uga faaidaysto, runtii waxaa muhiima horta ay Soomaaliya wixii ay samaysay markii hore ee ballantu ahayd inay sii xoojiso, oo masalan bangiga dhexe oo qayb ka ahaa, oo aniga laftigiis baan ka mid ahay, ma garanaysaa, board of directors aan ka mid ahay, inay sii xoojiyaan kormeerka ay ku sameynayeen bangiyada oy hubinayeen bangiyada waddanku dhowr iyo tobanka wadan bangi oo hadda laba ajnabi ay ku jiraan inay caadi u shaqaynayaan oo lacagta la geeyey nabad tahay, in uu furan yahay, ma garanaysaa, xawaaladaha iyagana sidaas oo kale in wixii soo maraa ay yihiin nabad, isla markaana lacagtooda la helayo, in ay isku xidhaan bangiyada oo dhan, oo bangiga Soomaaliya technological marka aad buu runtii horeeyo wuu isku wada xidhay bangiyadii adduunkana ku xidhmo, in mishaar marka la qaadanayo lagu wada qaato accountno oo waxay musuqmaasuqna la yareeyo. Dowladda dhexe kalena waxaa laga rabaa barnaamijkeedii ay sagaalaad ee wasaaradda qorsheyntu ay keentay ee faqri yaraynta, waxbarashada kordhinta, caafimaadka xoojinta, waxaasoo dhan iyadana wax ka sii qabato. Oo xataa haddii marka maadaama ay iminka deyntii laga cafiyey ay u suuro gelayso inay deyn kala qaadan karaan, inkastoo deynta laleeyahay war haisku qaadanina waxaad raadisaan in la idin siiyo grants ama deyn wakti badan la iskaga bixinayo, interestkuna uu yar yahay, inay ladiso concessional waxay idhahdaan in la siiyo. Inta hadday markaa helaan ay kasoo baxaan bangiga adduunka iyo IMF tuna waxoogaa yaroo kaloo lacag ah oo guarantee ah, oo IMF to kale 100 bilyan 3 sano, 100 milyan 3 sano, micnihi sanadkiiba 30 iyo waxoogaa milyana. Kuwa kale IMF, World Bankuna mashruucyadii awalba uu waday inuu sii wado, wixii kale dowladda Soomaaliyeed ay meesha ka heshiyeeshana ay ku dhisto jidadkii iyo ayaa loogu talagalay. Marka waa ka faa'iidaysan karta runtii, laakiin waxa muhiima inay Soomaalidu Soomaaliya fahamto deyn kale hadday qaadato in halkii uun ay ku noqonayso oo iska ilaaliso ayaa iyadana muhiima.
Kolley markii wax guul la gaaro oo arrin meel guul laga gaaro, waxaa dhici karta in caqabadana ay yimaadaan. Ma kuu muuqdaan caqabado jira oo arrintan hor istaagi kara iyo horumarka Soomaaliya?
Waxoogaa ahaa colaado in yar baa jirta oo iman kara. Midi waxa weeyaan taa ah maadaama imika deymihii laynoo ogolyahay adduunku idiin ogolyahay inay dowladda Soomaaliyeed ay aad u qaadato deymo oo hadhow khatar sii geliya, taas waa mid. Ta ugu muhiimsan laakiin waxa weeyaan berigii deynta laynaga cafinayay 13 qodob baa laynaga rabay bay ahayd. 13-kii qodob, 14 qodob, 13 baan ka soo baxnay, mid baa dhimanaa, midkaa waa laynaga dhaafay. Kaasi wuxuu ahaa inaan midayno cashuuraha customiska meelaha laga soo galo waddanka, inaan midayno ayay ahayd. Maynaan midaynin. Taas haddii la midayn lahaa waxay markaa suuro gelin lahayd in cashuurahana la mideeyo. Dowladda Soomaaliya si ay dakhliga u kordhisana waxaa laga rabaa inay arrinta cashuuraha ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay mideeyaan.
Taasina hadda way joogsatay, berihii hore way socotay, waxoogaa khilaaf ka dhex yimid dowladaha ayaa ku joogsatay. Taas in deg deg looga shaqeeyo oo la kordhiyo dakhliga wadan, oo at least ugu yaraan dowladda dhexe ay ku filaato in kharashkeeda joogtada ah oo 500 iyo oo milyan ah ay, ma garanaysaa, ka adkaan karto. Iminka waddanka waxay ka soo saartaa waa wax ka yar 300 oo milyan ayay ka soo saartaa. Labadaa 100 oo milyan marka adduunka baana, haddii markaa ay kordhiso dakhliga gudaha oo cashuuraadkaana la mideeyo, haddii Ilaahay yidhaahdo, arrintani faa'iido weyn ayay keeni doontaa.
Ilaa iyo 37 waddan oo ka mid ah dalalka dunida ee aadka u saboolka ah oo Afrika u badan ayaa horey uga faa'iidaystay barnaamijka deyn cafinta caalamka. Doctor Xareed Maax oo ah dhaqaalayahan ku nool gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka ayaan weydiiyey waxaa dalalkaasi ay ka faa'iideen deynta laga cafiyey ama laga khafiifiyey.
Sida Soomaaliya kale loo sameeyey, dal hadda Soomaaliya lamidoo loo sameeyey, Afghanistan tusaale ahaan, 2000 2010-kii ayaa saa deynta inta badan laga cafiyey. Markay noqoto in dal intuu laga cafiye dhaqaale ahaan meel sare gaaro, horta waaba adag tahay, oo waxaa keenaya marka horeba dalalka xeerkan soo gabo dalal oo laga cafiya deynta waa dalal aada sabool u ah. Dalalkaas inta badan waxaa haysta dhibaatooyin ka baxsan deynta keliya. Hadda lama dhihi karo dalal inta deynta laga cafiye dhaqaalahood aada u koraya jira, laakiin waxaa la dhihi karaa dalal inta laga cafi deynta ama laga cafiye ama laga dhimay, marka uu isticmaalay waxbarashadii iyo wixii iyo hadday noqoto caafimaadkoodii iyo wax lacagta ay ku qarash garay jireen marka ay kor u kacdo.
Ma laga yaabaa in Soomaaliya baylaha lagu geliyo markaa deynta laga cafiyo darteed in mid kale qoorta loo geliyo?
Waaba taas, wax shakiya igama jiro Soomaaliya inay deyn kale gelayso, sababtoo aad ma ujeeda hadda ili dhaqaale oo uga maaranto inay deyn qaadato. Waxyaaba marka taas Soomaaliya deyn waa gelaysaa. Su-aasha waxa waaye deyntaas sida dalal badan oo Afrikaana markay deyn ama dalal badan oo soo kobcaya markay deyn galaan, lacagtaas si fiican ma loo isticmaalaya, sidii la rabo ma loo isticmaalaya? Lakin inay deyn gelayso wax shakiya igama jiraan aniga.
Khaalid Macalin oo isna ka mid ah dadka ka faallooda arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya ayaa sharaxaya waxa deyn cafintan ay Soomaaliya uga dhigan tahay.
Dabcan, kow, waxyaabay ka faa'iideyso waxaa ka mid ah caadiyeynta xiriirka dhex maraya suuqyada ama financial marketska oo adduunyada iyo Soomaaliya, oo IMF ta iyo World Bankiga ay kamid yihiin, oo hadda si caadi ula macaamili kara Soomaaliya. Abuuridda adeeg dadweyne sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo wax soo saarkii oo kor loo qaadayo. Soo kabasho dhaqaale oo Soomaaliya ay samayn doonto. Horumar dhinaca dhaqaalaha ah, la dagaalanka faqriga, la macaamilada suuqyada caalamiga ah. Sidoo kale Soomaaliya waxaa waajib ku noqon doona inay abuurto dakhli ama revenue wax loo yaqaano oo gudaha laga abuurayo si loogu kalsoonaado.
Intaasi ayaan dhegaystayaal kusoo koobaynaa barnaamijkii Ilayska VOA da oo aan toddobaadkan kusoo qaadanay deyn cafinta Soomaaliya. Ciddii uu seego barnaamijka waxay ka daalacan kartaa bogga aan ku leenahay internetka ee voasomali.com ama boggeenna Facebook. Intaan barnaamij midka la mida ku kulmaynana, waa Maxamed Colaad Xasan oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.